Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waali wasaxbi wasalam. Dhalinyaro, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay dhallinyaradan yaryar ee haddana culimada ah. Shakligiinna, fadhigiinna, cumaamadiinna waxaa u eg tihiin ama tihiinba niman culima. Allah idin barakeeyo. Wax wanaagsan weeye wax lagu tabco. Kalaamka Ilaahay baa u qiimo badan. Asxaabta qaarkood noloshoodaba Qur-aanka Ilaahay bay ku qaateen. Marna way baranayeen, marna dadkunbay bari jireenba, goboladay tegi jireenoo saasay dadka u bari jireen. Marka Ilaahay buu la nool yahay oo uu weheshanaya oo la faqaya qofka Qur-aanka ku howlani. Markaa taas weeye. Qofka Qur-aanka yaqaanana waxba waayi maayo. Isagaa u arsaaqad badan, isagaa u sharaf badan oo u cisi badan, isagaana u ajri badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dee waaba khayrukum baa la yidhiba, waa ismu tafdiil, soo maaha? Ka idinku khayr badan oo qof kalaamka Ilaahay baranaya, dadkana baraya. Marka waxaa laydinka doonaya insha Allahu inaad Qur-aanka sugtaan. Marka iminka Qur-aanka iyo intaa uu sheekhu sheegay sugtaanna, luqada Carabiga sii kordh ayaa sii kordhinaysaan, naxwaheeda inaad barataan, fiqiga inaad barataan. Waayo goorta imaam baa lagaa dhigaya, marka haddii salaada aad jabiso waa inaad sixi kartaa. Staana waxaad ku garanaysaa inaad fiqiga taqaano. Marka tafsiirkii waa garanaysaan, Qur-aanka laftigiisiina waa garanaysaan, luqadii Carabiga iyabaa xoojinaysaa, naxwihii iyo fiqigii. Waa fahanteen soomaa? Intaana goordhowto waa qaadanaysaan kitaab dhexdhexaad oo fiqiga iyo kitaab naxwa oo dhexdhexaada. Kor baa u soconaysaan. Kalaamka Ilaahay hal shay baa soo raaca xifdiga, shaygaas waa ilaalinta, haynta. Qur-aan waa la xafidi karaa, laakiin haynta adag. Marka toddobada cishaba mar waa inaad dhammaysaan Qur-aanka kariimka ah. Iminka imise cisho mar baa ku dhammaysaa?
Haa.
Waa 3 jus maalintii. Goodhow marka mutamarisiin ku noqotaan ama maahiriin, toddobada cishoba mar baa dhammaynaysaan, 4 jis iyo xoogaad maalintii saa u dareerinaysaa. Dee waa saacad marah iyo saacad marah, khalaas, labadaa saacadood, saacad subaxdii iyo saacad habeenkii baad saa u dareerinaysaa, ama subax ku wada ama gaar u akhriya. Marka Qur-aanka sugidiisa iyo hayntiisa weligaa dayn mayse, waayo waa cibaado. Intaad Qur-aanka akhriyayso waxaad ka dhigantahay in salaad ku jira uun oo kale xagga ajriga. Marka ha ka wahsanin. Markaa aad baan ugu faraxsanahay. Wixii talooyin kalena sheekha aanu siin doonaa insha Allahu, ama tusaale ah. Khadkan qoraalkanina faa'iido weyn buu leeyahayoo khadaadnimada lagu bartaa qofku inuu wax qoraa. Iminka dadku kan.